Tacliinta sare ee gobolka Gabiley, Mudane Cali Aadan Baylo, ay weheliyaan maamulka degmada Togwajaale, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin iyo abaalmarina looga guddoonsiinayay ardayda wax ka barata dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen uqaanaado tiro badan iyo weliba waalidiinta iyo ardayda dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale. Waxaana munaasabadaasi ugu horeynba hadalkoodan ka jeediya, islamarkaasina faahfaahin ka bixiya waxbarashada dugsigan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maamulaha dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale, Aadan Sheekh Abibakar Xuseen Mixyadiin Ibraahim oo ka socday hay-adda Sooha, iyo weliba Mustafa Sheekh Abibakar Xuseen oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediya, ayaa iyaguna ku tilmaamay maamulka dugsigan iyo weliba ardayda wax ka barataa inay yihiin kuwa u heelan sidii dugsigaasi waxbarashadiisa loo horumarin lahaa. Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Cali Aadan Beyle, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey maamulka dugsigaasi iyo weliba ardayda dugsigaasi wax ka barta. Maaha markii ugu horreysay munaasabad noocan oo kale lagu qabto dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale.